Boqolaal shacab ah ayaa waxay iskugu soo baxeen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa maanta waxa ay markaas u dabaaldegayeen maalinta koowaad ee ciidda Carafo, iyagoo markaasina ka yimaaday degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Shacabkan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ay ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore. Qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay waxay yidhaahdeen.
Salmo.
Salma, intee ka imaatay?
Degmada Hodan.
Haye, maanta inta Liida imaatay, ka waran ciidda Carafo iyo markii ugu horreysay oo Liida ay imaatay?
Maya, 2 maalin ka hor ugu dambeysay.
Waaya, hadda maanta waa ku ciidaysanay, sidee u aragtaa?
Wallaahi jawi waaye, ani sideeda kaleeta iska jecel baliido meel laga soo mara ma ahan.
Caami wa antum bikhayr. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Xasan, kana mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Maantana waxaa u imid halkan oo ah xeebta Liido in aa ku tamaashaado maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak aan leeyahay dhammaantiin.
Maanta waxaa ku sugan tahay Liida, ku sugan tahay ciidda ee Carafa, waa maalintii koowaad. Waxaa joogtaa Liido. Markii kugu horreysa Liido soo gaartay miya?
Aad iyo aad, oo ciiddii ugu horreysa ku iido Muqdisho.
Waayahay, ka waran maalin markii ugu horreysay maadaama tahay Liidana aa ku sugan tahay?
Maasha Allah.
Maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu muuqda?
Maasha Allah, ciid wanaagsan aa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Mucaad Cabdiraxmaan waa.
Waayahay, bal maanta ciidda Carafo maalinta koowaad oo Liida aa ku ciidaysay, sidee u aragtaa?
Maanta wallaahi jawiga si fiican waa, wallaahi maanta maalin fiican waa maanta.
Waay, maalinta kugu horreysa miya aa Liida ku ciidaysay?
Ma iido badanaa ku iidaystay.
Ay, magacaaga noo sheeg.
Magaceygana Nasteexo, ku magaca dheer Qaali Qurac.
Waay, Nasteexo, Liida ku sugan tahay, ciidda Carafo maalinta koowaad waaye, degmada ka imaatay?
Wallaahi degmada waxaa Kaaraan la deganaani.
Waa gartay, marka kugu horreysa miya?
May.
Oo Liida aad yacni?
Maanta meesha sawir aa u imaaday.
Waa gartay. Ka warran jawiga, ka warran ciidda, asxaab aad salaamaysid oo asxaabtaada kuu dhow miyaa jirta?
Wallaahi maasha Allah, horta asxaabaa salaama waxaa ka mid ah asxaabta aan TikTok leeyahay mugtahay. Marka dadkaas dhan waa salaama, dadka idinka ku xiran dhan dhammaan waa salaama.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamid.
Abuukar Cabdirashiid.
Intee ka imaatay?
Suuqa xoolaha.
Waayahay, suuqa xoolaha waa masaafo aad u fog.
Haa.
Inaad inta kusoo ciidaysatid muddo badan bay ku qorshaysnayd inta ciidda la gaaro.
Haa.
Haye. Waaya, maadaama Liida aad ku sugan tahay, ka warran jawiga, maxaa kuu muuqanaya?
Habi wallaahi macaan.
Haye.
Haa.
Waayahay, ciidda Carafo marka kugu horreysa aad Liida ku ciidaysatid miya?
Maya, ciidan kuli saddex imaado.
Magacaygu Cumar Cilmi waaye. Maasha Allah, maanta badda anii walaaley waxaa u imaanay inaan jawi macaan ku qaadano. Insha Allah, hooyaday aa meeshaan ka salaama oo aad iyo aad aa u jeclahay. Ilaahay ha ii kaa xifdiyo macaan. Sidoo kale asxaabteydana ma iloobin, waa salaama ayagana.
Maanta waxaa dalxiis soo aadnay xeebta Liido. Anagoo meeshaan dalxiis soo aadna, waa iska dalxiiseynaa. Ciid wanaagsan ummadda dhammaan, waxaa leenahay ciid wanaagsan. Degmada Daarusalaam.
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 Okay, Daarusalaam ayadaaba dalxiis ahaan loo tagaaba?
Dalxiis ahaan waa loo tagaa, laakiin aniga waxaa waaye xeebta Liido usoo dalxiis tagay, iyadaa jawi degan ah. Marka waxaa waaye maxaana usoo dalxiis tagay.
Ciidda Carafa ayaa inta badan waxaa laga xusaa guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana tani ay markaasi imaatay tan iyo markii ammaanka magaalada Muqdisho ay soo hagaagtay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.